Aad iyo aad mahadsantihiin. Sharaa'igeena kala duwan aynu soo dhaweyno si aynu fursado badan runtii uga helno. Dhammaan wasiirada kala duwan ee dalka, agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan iyo ciidamadaba, duqa caasimadda labaad ee dalka ee magaalada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dhallinyarada halkan fadhida ee shaqada raadinaysaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, dowladdu waxay samaysaa siyaasado, waxay abuurtaa deegaankii lagu sameynayo maalgelinta si loo helo shirkado waaweyn oo fursado shaqo abuuraya. Markaan leeyahay dowladdu waxay abuurtaa deegaan habboon si dalka maalgelin uga dhalato, waxaan u jeedaa dowladdu ma abuurto iyadu shaqaale, shaqo iyadu ma abuurto, laakiin waxay samaysaa siyaasadihii iyo nidaamkii suuro gelinaya shaqadaasi inay abuuranto. Tusaale ahaan, magaalada Burco waxaa ka shaqeeya Dhaweeye, waxaa ka shaqeeya Geeye, waxaa ka shaqeeya Sahal, oo dhammaantood ah nidaamka darawallada iyo gaadiidka ee lagu shaqaysto. Dalal badan oo adduunka ah mamnuuc bay ka yihiin, laakiin Somaliland dadka ku shaqaynaya teknolojiyadda noocaasa waa laga ogol yahay. Waa siyaasadda dowladdeenna ogoshahay. Mar hadday ogoshahay, shaqo abuur baaxad leh ayay samaynayaan. Maanta halkan waxaan isugu nimid, horaa loo sheegay. Waxaan rajaynayaa Burco waxay arkaysaa waxay dowladdu u keentay, waxay arkaysaa waxay shirkadaheenna sharafta leh ee kala duwan ay caawa iyo maantaba keeneen magaalada Burco, oo saddex waxyaabood ahaa. Ta ugu horreysa, waxaynu doonaynay in shaqooyin la helo. Shirkadihii waxay soo bandhigeen fursado shaqo. Waxaa la doonaya in shaqo carbis la helo. Waxay soo bandhigeen shaqo carbis fara badan. Waxaa loo baahnaa in la helo xog si fursado loo abuuro. Shirkaduhu waxay soo bandhigeen shan waxyaabood oo muhiim ah. Waxaanan aaminsanahay inaad qof waliba hoosta uu ka xariiqday. Tusaale ahaan, baanka la yidhaahdo Amal Bank wuxuu si gaara haweenka iyo dhallinyarta ugu soo bandhigay barnaamij la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye waxa weeye barnaamij dhallinyarta iyo haweenka lacaga lagu siiyo si fursado ganacsi ay u abuurtaan. Shirkadda Somtel waxay soo bandhigtay barnaamij la Nala Macaash. Nala Macaash waxa weeye in adeegyadooda aad sii iibiso, dabadeed aad lacag ka helayso. Shirkadda Telesom waxay soo bandhigeen barnaamij la yidhaahdo Ambassador. Waxaad iibinaysaa adeegyadooda, lacag baad ka helaysaa. Waxay nala joogtaa shirkadda weyne DP World oo iyaguna halkan u yimid inay idinla wadaagaan barnaamijkooda la yidhaahdo La Kor oo La Koboc DP World. Barnaamijkaasi sanad kasta wuxuu bisha Janawari qaataa 30 arday ayuu fursado shaqo carbin siiyaa, lacagna la siiyaa. Dabeete waxaa suuro gala markaa inay dhowr bilood kadib shaqaale rasmiya noqdaan. Waxaa intaa dheer, shirkadda Somtel waxay markasta mar kale soo bandhigtay barnaamij loo yaqaano freelancer, oo adigoo gurigaaga jooga aad la shaqaysan karto shirkadda Telesom. Dowladdu, gaar ahaan degmada magaalada Burco oo maayirkeedu halkan jooga, haddaan idin xasuusiyo, wuxuu ballan qaaday 225 arday oo dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada ku jira, laga yaabo qaarkiina inaad ka mid tihiin ardayda, inuu shaqo carbin siinayo. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku iyaduna sanadkan waxay qaadanaysaa 250 dhalinyara oo shaqo carbin la siinayo. 250-kaa dhalinyarta ah, 75 dhalinyari waa magaalada Burco laga qaadanaya. Qaar badanoo idinka midi waad soo dalbateen applicationka oo xidhmayay xalay, 2 cishaa lagu daray, ilaa 31-ka bisha waad soo dalban kartaan. Isagana waa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu dadka ay qaadanayso. Waxaa intaa dheer oo farxada runtii, wasaaraddu barnaamijkeedii ay samaysay sanadkii 2021 ee la odhan jiray barnaamijkii Coursera, ee dhalinyartu ay ka qaadanayeen xirfadaha ku baranayeen, 12,750 dhalinyartaa ka mid ah. Waddanka guud ahaan 65,000 oo dhalinyara barnaamijka Coursera ka faa'iidaystay. Burco waxaa ka faa'iidaystay barnaamijka 12,750 qof oo dhalinyarta reer Burcaa ayaa shahaadooyin ka qaatay, xirfadana runtii ka qaatay. Waxaa halkaa ka muuqata Ahmiyadda iyo muhiimadda gobolka Togdheer uu dowladda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu sida gaarkaa runtii ay Burco ugu leedahay. Carwadu haddaba sidee u shaqaynaysaa? Maanta hadalladii baynu wadnay, saacad kadib hadalladu way soo dhammaanayaan. Dhalinyar fara badan baa bannaanka taagan oo idinka idinla mid ah. Macnihi waxa weeyaan, carwadani waxay furnaanaysaa 8da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Sid la mida sidii carwooyinkii kale ayaad iska qada tagi kartaa. Dabadeeta xilli alle xilligay firaaqo leedahay baad u imanaysaa, shirkaddaad doonaysa aad CV-gaaga siinaysaa. Shirkado fara badan oo ka mida sharaa'iga meesha fadhiyana nidaam online ah ayaa lagu soo dalbanaya haddii aan la yidhaahdo. Siyaasadaha howlqabadka kale ee wasaaradda waxaa ka warrami doona wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Si sharaf la ayaan idiin soo dhoweynayaa. Ammaan iyo mahadnaq iyo sharaf waxa mudan sharaa'iga diyaarka u ah dhalinyarta Burco inay fursadaha u soo bandhigaan. Waxaan bogaadinaynaa iyagana wasiirada sida sharafta leh caasimaddii uga yimid si dhalinyarta ay fursadaha loo keenay u muujiyaan ahamiyadda iyadana dowladda ay u leedahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.